أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 233 oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda lixaad min suurati Maa'ida. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, markaad u kacaysaan, ila asalaati u kacaysaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, suxullada macooda, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana biyaha mariya, wa arjulakum, lugihiinnana dhaqa, ila alkacbayni, maca alkacbayn, adinkoo labada canqow raacsiinaya oo ku daraya. Wain kuntum, haddaad ahaataan, junuban, haddaad ahaataan kuwo janaabo qaba haddaad ahaataan, fataharuu, tahaaro qaata oo qubaysta. Wain kuntum, haddaad ahaataan, mardaa, kuwo xanuunsan haddaad ahaataan, ow calaa safarin, ama safar korkii aad ahaataan oo musaafiriin ah, aw jaa'a axadun minkum, ama axad idinka mid yihi uu ka yimaado, min alghaa'iti, meesha loo kor tago oo saxarada iyo lagu soo goto xaajada, aw laamastumu nnisaa'a, ama aad dumarkii istaabataan oo falam tajiduu, aydan helinin, maa'an aydan helinin, intaasi haddii ay dhacdo, fatayamamuu, waxaad u qasadaan, saciidan u qasda ciidda, ciid oo tayiban daahir ah u qasda, saciidan ciid u qasda oo tayiban daahira. Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna ciiddaas mariya, wa aydiikum, gacmihiinnana mariya, minhu, saciidka xaggiisa ka mariya. Maa yuriidu allaahu, Ilaahay ma uu doonahayo, liyajcala calaykum, korkiinna inuu yeelo, min xarajin, wax culaysa, walaakin yuriidu, alla wuxuu doonayaa, liyutahhirakum, ay tadhiirakum buu doonayaa, daahirintiinna yaa Ilaahay uu doonayaa subxaanahu wa tacaala. Waliyutima nicmatahu calaykum, inuu nicmadiisa korkiinna ku dhammaystiro yaa Ilaahay uu doonayaayo, islaamnimada iyo diintiiya, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahad celisaan. Wadkuruu, xusuusta oo xusa, maankiina iyo maskaxdiinna yaanay ka bixin oo ku celceliya, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisi oo calaykum, korkiinna idinkugu nicmeeyey, wa miihaaqahu, ballankii Ilaahay ee adkaa, alladii ballankaasoo Waafaqakum bihi, Ilaahay uu idinka qaaday oo idinkula ballamay. Id waqti Ilaahay idinkula ballamay, qultum aad dhahdeen: samicnaa, maqalnay wixii nala yidhi, wa atacnaa, yeelnay wixii nala faray. Wattaquu llaaha, Ilaahay caradiisa iska ilaaliya, bificli alma'muuraati waijtinaabi almanhiyaati isaga ilaaliya. Ina Allaha jalla wacalaa caliimun buu ahaaday bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha u saaxiibka ee ku qarsoon. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuunuu ahaada qawaamiina lilaahi, kuwa Ilaahay u taagan ahaada, u qumid badan amarka Ilaahay ahaada, shuhadaa'a ahaada, bilqisti ku markhaati ah, markhaatiyaal ahaada oo cadaalad ku markhaati ah. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin oo idinkasbi siinin, shana'aanu qowmin, qolo nacaybaad u qabtaan, calaa anlaa tacdiluu, in aydan cadaalad falinin. Icdiluu, cadaalad fala. Huwa cadliga ayaa aqrabu litaqwaa, taqwada u dhowaansho badan. Wattaquu allaah, ina Allaaha khabiir, Ilaahay xog ogaal buu ku yahay bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Wacada allaahu, Ilaahay wuu u yaboohay, aladiina baa loo yaboohay oo loo ballanqaaday, aamanuu, Ilaahay rumeeyey rusushiisa, wa camiluu saalixaati, wanaagyadii falayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ballanqaaday. Lahum makfiratun, dembidhaaf bay leeyihiin, wa ajrun cadiimun bay leeyihiin. Ballanka loo qaaday kaasu. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum, ay idaa aradtum alqiyaama, haddii aad doonaysaan inaad u istaagtaan, ila asalaad u istaagtaan, haddaad doonaysaan in aad salaad u istaagtaan, wa antum muxdithuuna, aydan weyse qabinin, adinkoo aan weyse qabinin, haddii aad doontaan in aad salaad u istaagtaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna dhaqa, wa aydiyakumna, gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiqi macahaa la dhaqa, suxullada waxaad la dhaqdaan gacmaha la dhaqa, kamaa bayanathu sunnatu, sida sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay caddaysay. Marka ilaadaani waa bimacnaa maca, oo marka la weysaysanayo suxulka waa la raacinayaa gacmaha. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana biyihii oo qoyaankoodii ah mariya. Albaa oo biru'uusikum ku jirtaahi lililsaaqi iyo u sugnaatay ku dhejin, bimacnaa alsiqu lmasxa bihaa, marmarinta ku dhejiya, min kayri isaalati maa, ayadoo madaxa biyaha aad marinaysaani aanu ahayn biyo dareeraya oo soconaya aan ahayn. Macnaha gacantii oo qoyan ayaa madaxa la marinayaaye, madaxii biyo dareerihaya lagu shubi mahayo oo la dhaqi mahayo. Marka ilsaaq macnaheedu waxa weeye markaad madaxa gacanta marinaysaan, gacmihii oo qoyan madaxii ku dhejiya oo mariya. Wa huwa ismu jinsin weeye masxigii. Fayakfii, waxaa ku filan buu yidhi, aqalu maa yasduqu calayhi, wax uu ku rumoobahayo masxiga. Wa huwa wuxuu noqonayaa, wuxuu ku rumoobayaana masxu bacdi shacrihi yuu noqonayaa, timihii madaxiis qayb ka mida inuu masaxo. Wa calayhi Shaaficiyu, saasaana Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala uu qabaa. Marka waa masale khilaafiye ah oo farciye ah oo culimmada fuqahada dhex taalla. Marka madaxa la masaxahayo, ma waxaa waajib ah in madaxa oo dhan la masaxo miyaa waajib ah, mise haddii madaxii qayb ka mid ah gacantii oo qoyan la mariyo waa ku filan tahay? Ba'da oo biru'uusikum ku jirto laftigeeda ayaa qolo walbaaba qowlkooda u xujaysanayaan oo u dallisanayaan. Markaa qolo waxay leeyihiin waa kaasoo waa tabciidiya bay leeyihiin. Sababta waxaa keenaysa Waxaa Ilaahay odhan karay luuqad ahaan marka la eego wamsaxuu ru'uusakum oo ba'da laga tago luuqad ahaan, saas waa la odhan karay. Maxaa Ilaahay ba'da meesha u keenay haddaba? Maxay ba'du faa'iidaynaysaa? Ma jiro hal xaraf oo qur'aanka ka mida ilaa xikmad iyo macno ayaa Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala. Marka qaar waxay yidhaahdeen tabciidiyay faa'iidaynaysaayoo wamsaxuu bibacdi ru'uusikum bay ka dhigan tahay, qaar saasay yidhaahdeen. Qaarna maya ee waxay faa'iidaynaysaa madaxa oo dhan masaxa oo iyadaa tacmiim iyo ilsaaq yay faa'iidaynaysaa. Waxaa kaloo laisku khilaafayaa madax taabashadii. Qofii hadduu yidhaahdo maalanba ninkaas madaxiisa anigu ma salaaxayo hadduu yidhaahdo, ama haddii la yidhi haddaad doonayso inuu qalbigaagu jilco agoonka madaxiisa salaax, salaaxaas iyo gacanta oo madaxa la mariyaahi, ma in aad timihiisa oo dhan gacanta marisaa, mise haddaad madaxiisii meel ka mida aad gacantii mariso waa la odhan karaa ninkaasi agoonkii madaxiisa gacanta ayuu mariyey, waa la odhan karaa. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy waa la odhan karaa marka la yidhi haddaad doonayso in qalbigaagu dabco waad khushuuc iyo aad yeelato, qalbi jileec aad yeelato, agoonka madaxiisa gacanta mari la yidhi, khasab ma ahan inaad madaxiisa gacanta ku wada camiimtaahay, khasab ma ah. Haddaad qaybta sare uun saasoo kale aad tidhaahdaay gacantii madaxii waad marisay buu leeyahy. Waxaa kaloo uu leeyahay imaamku raximahu allahu tacaala, waxaa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam madaxiisa qayb ka mida inuu masaxay yaa ka sugnaatay oo qaybtii kalena cimaamadda korkeeda uu ku dhammaystiray. Intaa oo dhan waxaa imaamka u soo baxday qofku hadduu madaxii qayb ka mida gacanta uu mariyo in ninkaasi amarkii Ilaahay uu fuliyey yaa u soo baxday. Waxaase muran la'aan ah oo aan wax khilaafihi ku jirinin in ay sunno tahay marka madaxa la masaxahayo in dhammaantii la masaxo, loona masaxo habkii iyo hannaankii ka sugnaatay axaadiista saxiixa ah ku sugnaatay, nebigana ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, oo masxu jamiici ra'si ah. Marka haddaan shaaficiye nahay laba qayb ayaan u sheegnaa kaas. Waa marka koowaade lilitibaac, nebiga calayhi salaatu wasalaam yaan ku raacayna oo asagay ka sugnaatay inuu madaxa oo dhan uu masaxay. Waa marka labaade qolyaha culimmada ah ee waajib yeelay madaxa oo dhanba oo la masaxo khilaafkoodaasaan ka baxaynaa oo waxaan doonaynaa in cibaadadayadu ay bilaa khilaaf ahaato yaan doonaynaa. Saasay yidhaahdeen. Marka sida ugu wanaagga badani waa madaxii oo dhan oo la masaxo, loona masaxo sidii nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkaana waxaa la doonayaa had iyo jeeraale in cibaadadiisa itibaaca nebiga uu ku dadaalo sala allahu calayhi wasalama, waxyaabaha culummadu isku khilaafeenna halka ugu badbaadada badan inuu ka maro mar walba. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum binnasbi, in la kordhigo qiraa'o ahaan waa sugan tahay sida midda hadda annaga noo qoran. Wa arjulakum cadfan waxaa lagu cadfay markaa calaa aydiikum, oo waxay noqonaysaa faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wa arjulakum, xagga icraabta saasay noqonaysaa. Wa biljari waxaa la akhriyaa wa arjulikum yaa la akhriyaa, cala aljiwaari derisnimo yaa loo hoos dhigay oo ru'uusikum oo majruura bay deris la tahay, saas darteed yaa wa arjulikum loo akhriyey ee lugihii ma la masaxayo. Inkastoo qolyaha shiicada la yidhaahdaahi ay qiraa'adaa ka qaateen in lugaha dhaqitaankoodu aanu waajib ahayn, ee waxaa la doonayaa in ay tahay in lugihii biyaha la marmariyo sida madaxii oo kaleeto, laakiin madhabkaasi waa madhab shaad ah. Wa arjulakum ilalkacbayni dhaqa, wain kuntum haddii aad tihiin junuban. Kacbaynku marka waa labada canqow, canqow labada laf ee gomadaha ka soo taagtaagan, midna xagga iyo xagga ay ka xigto, kuwaas oo dhan yaa dhaqitaankii la wada gaarsiinaya.
Wain kuntum haddaad ahaataan junuban, haddaad ahaataan junubku waa axadka ay ku timid janaabadu ay ku timid. Janaabaduna fogaansho yay ka soo timaadaa, fogaansho oo ruuxa janaabadaasi ay ku dhacdo salaaddii iyo cibaadadii yuu ka fogaanayaa. Qofka keligiisa junub yaa la dhahaa, labadana junub yaa la yidhaahdaa, saddex iyo ka badanna junub baa loo isticmaalaa. Fatahharuu, tahaaro qaata. Tahaaro qaadashadaasi markaa faqtasiluu weeyaan, qubaysta. Waa haddii uu markaa biyo haysto wey, haddaanu biyo haysanna waa imaan doona. Wain kuntum haddaad ahaataan mardaa, haddaad ahaataan kuwa xanuunsan, maradan xanuun xanuunsan, xanuunka oo yaduruhu almaa'u biyuhu ay dhibayaan, xanuun biyuhu ay dhibayaan, haddaad xanuunsan tahay oo aadan biyihii isticmaali karaynin, aw kuntum aad ahaataan calaa safarin safar korkii, bimacnaa musaafiriina aad ahaataan, aw jaa'a axadun minkum axad idinka midihi uu ka yimaado min alghaa'iti. Ghaa'idku sida hadda qur-aanka ma uu tilmaamahayaa waa meesha loo kor tago, asalkeeduna dhulka waxay ka ahayd meel hoose oo godan, maadaama aanay jirinin musqulo iyo suuliyaal la galo aanay xilligaa jirin ama ay yaraayeen, dhulkuna aanu geeda badnayn, ruuxu wuxuu xaajadiisa la raadsan jiray meel godan yuu la raadsan jiray. Marka qaa'idku waa meel godan xagga luuqadda. Markii dambena waxaa loo aqoonsaday wixii meeshaa lala aadi jiray oo saxaaradii laftigeedii ah yaa loo aqoonsaday, laakiin asal uma leh. Waxaa laga wadaa ereygan, waxaa laga wadaa axdaa yaa laga wadaa. Haddii qofkii ay weysadii ka jabto, oo waxyaabaha weysada jebinaya waxaa ka mid ah in labadii dariiq wax ka soo baxaan yaa ka mid ah. Haddii marka qofkii weysadii ay ka jabto, aw laamastumu nisaa, dumarkii aad taabataan, sabaqa miluhu, middaan mid la mida waxay ku soo hormartay buu yidhi fii aayati nisaa. Marka aayatu nisaa annagu hadda tafsiirkeenna weli ma aanaan gaarin, laakiin wuxuu ku yidhi halkaasi wa fii qiraa'atin bilaa alifin yuu ku yidhi. Qiraa'o kale waxaa la akhriyaa bilaa alifin baa la akhriyaayo, halka tani laamastum ay ka tahay lamastum yaa la akhriyaa. Wa kilaahumaa labada qiro labadooduba bimacnaa lamsi weeyaan buu yidhi. Wa huwa lamsigaasina aljasu bilyaddi, gacanta oo lagu taabto wey, gacanta oo lagu taabto weeyaan yuu yidhi. Qaalahu sidaa waxaa yidhi Ibnu Cumar yaa ku fasiray, wa calayhi Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina sidaa ayuu qabaa. Ayaduna sidoo kaleeto waa masalo khilaafkeedu uu mashhuur yahay. Laamastumtan maxaa loola jeedaa? Qayb culimmadii ka mid yihiin sidaas Imaami Suyuuti raximah ullahu tacaala uu u sheegay ay u fasireen, waana sida Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisu ay qabaan. Qolada kale laamastum waxay yidhaahdeen macnaheedu waa jaamactum baa laga wadaa, oo aad dumarkii jimaacdaan saasaa laga wadaa. Halka marka khilaafku uu ka taagan yahay waxa uu yahay taabashada dumarku ma ka mid yahay nawaaqidulwuduu, waxyaabaha weysada buriya dumarka taabashadiisu ma ka mid yahay mise ka mid ma ahan? Halka khilaafku uu ku jiraahi waa halkaa weyn. Qolada tidhi taabashada dumar la taabtaahi weysada waa jebinaysaa, qolada tidhi sidan hadda Imaamu Shaafici u fasiray, Suyuudi u fasiray, oo yidhi Cabdullaahi bn Cumar baa u fasiray, Shaaficina saasuu qaatay, yay yidhaahdeenoo waa taabasho gacmaha laysku taabto ama jidhka caadiga laysku taabto yay yidhaahdeen. Sidaa darteedna dumarkii waxyaabaha weysada jebinhaya taabashadooda ayaa ka mid ah. In marka dumarku ay weysada jebinayaan waa madhabu jumhuuri alculamaa, culimmadu siday u badan yihiin waa sidaa weeyaan, min almaalikiyati waashaaficiyati waalxanaabilati waa sidaas. Dhexdooda laakiin khilaaf yaa ka jira oo macalal idlaaq baa taabasho oo dhanba miyaa mise waxbaa lagu qaydayaa? Imaamu Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal waxay ku qaydayaan bishahwatin bay ku qaydayaan. Haddii taabashadaasi Doonis ay la socoto, hawo dumar raadis ah haddii ay taabashadaasi la socoto. Maxaa yeele waxaa laga baqayaa in qofkii marka dareenkiisu uu kaco ay wax ka yimaadaan, biyo ay ka yimaadaan, oo halkaas ay weysadii ka jabto ayaa laga baqayaaye. Sidaa daraaddeed haddii ay shahwa la socoto yay yidhaahdeen. Amaa Imaamu Shaafici raximahullaahu tacaala asagu bishahwatin iyo biqayri shahwatin uma kala qaadinin, ee waxa uu yidhi dumarka taabashadiisa. Waxaa jira khilaaf madhabta shaaficiyada dhexdeeda ah, ma dumar oo dhanba, taad dhashay iyo tii ku dhashay iyo tii kula dhalatay iyo tu kuu dhaxday dhammaantood iyo kuwa kaleba, ma dumar oo dhanba oo aan kala qaad lahayn mise waa la kala qaadaya? Waa khilaaf madhabta shaaficiyada dhexdeeda ka jira weeyaan, weliba ku xoog badan. Laakiin sida adharka madhabta ka ahi waxa ay tahay in dumarka la kala qaadayo, kuwa ajnabiyaadka ah un ay yihiin, laakiin kuwa maxaarimtiisa ah aanay ahayn. Qofkaas weysada jebinaya ee dumarka ah waa inay tahay qof ajnabi ah ee aan ahayn maxaarimtiisa. Waxaa laga wadaa waa qof guur u qabanayo, saasaa laga wadaa, qofkii uu guur u qabanayo. Waana inay ahaataa qof mushtaha ah, macnaha la danayn karo oo dumar ahaan loo danayn karo. Inay qaangaar tahay shardi ma ah. Waxaa jira gabadh aan qaangaar ahayn, laakiin gabarnimo iyo dumarnimo ay dhici karayso in loo damaaciyo. Qof caadi ah oo dadnimadii ku jiro, dadnimada ku jira, uu dumarnimo u damaacin karo jooggeeda iyo muuqaalkeeda iyo siday u kortay, welina ma qaangaarin. Gabadhaasi marka waysada way jebinaysaa, walow yaanay qaangaarinba haddii ay rabtee. Aw laamastum nisaa. Sidoo kale waxaa shardi ah marka dumarku ay weysada jebinayaan inaan wax xaa'il ah uusan u dhaxaynin, xaa'il inuusan u dhaxaynin. Xaa'il waxay ula jeedaan wax labadii jir kala qariya oo kala astura oo maro iyo wixii la macnaa inaysan labada jir u dhaxayn, inay si toosa labadii jir ay isku taabtaan. Marka sida raajixa madhabta dhexdeeda dumarka ajnabiyaadka ah weeyaan waa kuwa uu guurka u qabanayo, waa kuwaas hooyadii iyo walaashii iyo gabadha u dhalayo kuma ay jirto, kuma ay jirto. Waa sida raajixa, laakiin khilaaf baa jira. Aw laamastumu nisaa'a, ay dumarkii istaabataan oo aad taabataan, macnaha oo weysadii sidaa darteed ay la jabto, ay la jabto. Sida wanaagsan, maadaama masaladani khilaafkaasi uu ka jiro oo khilaaf xooggan uu yahay, culummada dhexdeedana ku xooggan, qofku kolley asagu cibaadadiisa asaga ayaa ka warqaba meesha ay ugu jirto danta adduun iyo aakhiraba asagaa og. Haddii marka aad ku qanacday in dumarkii ay weysadii jebinayaan aad ku qanacday, taas macnaheedu ma aha qolo aad ku jirtay oo aad ka tirsanayd inaad ka baxday, macnaheedu ma aha. Mas'alo dadka dhex taalla, duruq iyo jamaaco iyo kooxna u dhex taallana ma ahan, ee waa masalo diin ah, waa masalo diin ah weeyaan. Haddaad marka ku qanacsan tahay dumarka weysadu way kaa jebiyaan, macnaheedu ma ahan inaad qolo ka baxday oo qolo kale u gashay, macnaheedu ma aha. Qanaacadaadii baa sidaa ku siisay, kumana eedaysnid. Haddii aad ku qanacsan tahay inaysan jebinin oo culummada madaahibta kale aad ku qanacday adiladooda markaad eegtayna, ayadana kuma eedaysnid. Laakiin ixtiyaadku waa fiican yahay masaa'ilka noocan oo kaleeta, in ay muran la'aan cibaadadaadu ahaato iyo khilaaf la'aan. Kolley anigu saasaan doorbidaya, inay cibaadadaadu khilaaf la'aan inay ahaato yaan doorbidayaa. Wax marka shiddaha hadda ay kaa dhimayso ma jirto, ma jirto. Wain kuntum haddaad ahaataan marda, kuwa xanuunsan, maradan xanuunsan, yaduruhu lmaa, biyuhu ay dhibayaan, aw calaa safarin ahaataan, musaafiriina aad ahaataan, aw jaa'a axadun minkum min alqaa'idi, ruux idinka mid ihi uu ka yimaado meesha loo kortago uu ka yimaado, aw laamastumu nisaa'a, dumarkii aad taabataan, oo falam tajiduu maa'an, biyo aydan helinin, bacda dalabihi, markaad raadiseen ka bacdi, fatayamamuu, waxaad u qasadaanoo aaddaan, saciidan turaaban, ciid u qasda, tayiban oo daahir ah. Waxyaabaha laysku khilaafay waxaa ka mid ah kelimadda saciid. Ma waxaa loola jeedaa maa calaa wajhi alardi miyaa loola jeedaa? Wax alla wixii dhulka korkiisa saaran miyaa loola jeedaa?
Oo dhagaxii iyo qoryihii iyo wixii la midka ahaa waa lagu booraysan karaa mise ciid unbaa loola jeedaa? Fiihi khilaaf. Madhabta shaaficiyadu waxay qabtaa sidaa sheekha Suyuudi ku fasirayo inay tahay ciid in ay tahay, oo xadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku soo arooray qaarkood wa jucilat lii turbatuhaa tahuuran, saasoo kaleeto. Waxaa aniga ciidda la iga dhigay, dhulka ciiddiisa waxaa la iga dhigay masjidan wa tahuuran yaa la iga dhigay. Marka turbatuhaa saasay marka daraaddeed buu wuxuu ku fasiray turaaban daahiran buu ku fasiray, laakiin waa masale khilaafiye ah oo qaar baa qaba in geedihii iyo dhagaxaantii iyo xataa baraf meel yaalla haddaad aragto oo barafkaasi aanu weyse kuu qaban karaynin maalanba inaad inta gacmaha marmariso aad sidii booraysi u isticmaali karayso. Culimmada qaar baa ku tegay oo qaba. Haddaad marka dee ciidba weydo waa meesheeda, laakiin adoo ciid heli karaya ciidda ku boorayso. Wixii nebiga ka sugnaaday baa ah inuu ciid ku booraystay. Faamsaxuu dee derbi inuu ku booraystay, laakiin derbiyada berigaa la samayn jiray derbiyo dhooba ahay ahaayeen oo ciid yay ahaayeen. Iyo derbiyo shamiito lama aqoon waagaas, wixii derbiga la isku saari jiray dhooba unba, dhoobaduna waa ciid. Aw laamastum الnisaءa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban turaaban daahiran faamsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna masaxa, wa aydiikum iyo gacmihiin, maca almirfaqayni. Kelmaddaas uu ku daray maca almirfaqayni uu yidhi waxay ka mid tahay iyaduna masaa'ilka farci ahaan laysugu khilaafay, oo suxullada ma la raacinayaa mise calaacalaha unbaa lagu ekaynayaa? Iyaduna waa masale khilaafiye ah weeyaan. Sida nebiga ka sugnaatay axaadiista saxiixa ah ee muran la'aanta ana waa in calaacalaha un lagu ekeeyaa, laakiin waa masale farciya oo khilaafiya. Maca almirfaqayn minhu min asaciidi bidarbatayni uu yidhi. Darbataynkaas wuxuu ka mid yahay asaguna waxyaabaha farci ahaan laysuu khilaafay oo culummada qaar ay leeyihiin hal dhufasho yaa kaafi ah, waana sida xadiidka saxiixa ee ku sugnaaday. Qaarna ay leeyihiin darbatayn baa laga rabaa, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni. Marka qofkii axaadiista saxiixa ee haabitka ay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam siday tilmaamayaan qofkii sameeya wax ma uusan bi'inin ee sidii wanaagsanayd buuba yeelay. Wabayanat isunnatu, sunnadu waxay caddaysay ana almuraada istiicaaba alcudwayni in lagu jeedo labada xubinba in oo ciiddii lagu wada bilmasxi la wada gaarsiiyo, madaxii iyo gacmihii weeye cudweynka uu sheegahayaan, in masxii lagu wada camimo oo la wada gaarsiiyo yay sunnadu caddaysay buu yidhi. Maa yuriidu llaahu, ilaahay ma uu doonahayo, liyajcala inuu yeelo calaykum korkiinna min xarajin wax culaysa, ay diiqin wey, bimaa farada calaykum wuxuu idinku farad yeelay oo min alwuduu'i waalqusli watayamumi, culays lagama wado. Walaakin yuriidu waxa alla uu doonahaya liyutahhirakum inuu alla idin daahiriyo, min alaxdaafi idinka daahiriyo, wadunuubi idinka daahiriyo, waliyutima nicmatahu calaykum in ilaahay nicmadiinna korkiinna ku dhammaysto, bilislaami islaamnimadu, bibayaani sharaaci diin axkaamta diinta in laydiin caddeeyo waa ilaahay nicmadiisa korkiinna lagu dhammaystiray. Marka liyutahhirakum laamtaas ku jirta culammada qaar waxay leeyihiin waa zaa'ida, oo asalku wuxuu weeye yuriidu waxa ilaahay uu doonahayaa subxaanahu wa tacaala tadhiirahu iyaakum, ilaahay inuu booraysigaas idinku daahiriyo yaa ilaahay uu doonahayaa. Culummada qaar saasay leeyihiin oo laamtaasi waa masiida yay leeyihiin. Qaar kale waxay leeyihiin maya ee masiida ma ahane, waxaa la odhanayaa yuriidu waxa ilaahay uu doonahayaa alruksata oo fi tayamumi wuxuu ilaahay u doonahayaa litadhiirihi iyaakum, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku daahiriyo boorka, inuu idinku daahiriyo markaasi lian yutahirakum wey min alaxdaafi iyo wadunuubi idinka daahiriyo. Maxaa yeele weysadii xadadkiina way daahirinaysaa. Xadadku waxa weeyaan amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa yamnacu min sixati asalaat.
Xaysu laa murakhisa bay odhan jireen markaa ayada. Amrun ictibaariyun yamnacu min sixati salaat, waa wax macnawi ah oo aanaan dareemaynin oo xubnaha ku quma oo diidahaya in ay salaaddii ruuxa ka ansaxdo, ruuxii inay salaadda ka ansaxdo diidahaya weeyaan. Xadadkaasi marka rafci yuu leeyahay oo marka biyihii la mariyo ama la booraysto, inkastoo booraysigaasi uu khilaaf ka taagan yahay, booraysigu sidiisu mubiix miyaa oo cibaadadii buu kuu bannaynayaa, raafic ma ahan oo xadadkii kaa qaadi maayo, mise waa raafic lilxadad? Waa masale khilaafiya. Shaaficiya waxay qabaan inuu yahay liistibaaxati salaati iyo wakhayriha, yaa lagu bannaynaysanayaaye xadadkii oo rasmi ah kaa qaadi maayo. Waxaana u daliila qofku haddii uu maalan junubo oo uu biyo waayo oo uu booraysto, hadhow markuu biyo helo waxaa waajib ah inuu qubaysto. Haddii marka xadadkiisii uu qaadmay, qubayskaas laguma waajibiyeen bay leeyihiin. Marka weysadii iyo booraysigii labaduba xadadkiina waa qaadayaan, dembiyadiina waa dhaqayaan, sida nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiista weysada ka sugnaatay in weysadu ruuxa markuu biyo ismariyaba dunuubtiisii ay hoobanayso. Waliyutima nicmatahu calaykum, waxaa kaloo Ilaahay doonayaa itmaama nicmatihi calaykum, Ilaahay inuu nicmadiisii korkiinna ku dhammaystirana waa doonayaa, lacallakum tashkuruun. Wadkuruu nicmat allah, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum korkiinna ahaatay, bilislaam uu idinkugu nicmeeyey, wa miihaaqahu cahdahu ballankiisii, alladii ballankaasoo waafaqakum bihi caahadakum calayhi uu idinkula ballamay, uu idinkula ballamay. Id waqti baa Ilaahay idinkula ballamay, waafaqakum iyay ku tacalluqdaaye, id waqti baa Alla idinkula ballamay, qultum aad ku dhahdeen lilnebiyi sala allahu calayhi wasalam, aad ku tidhaahdeen xiina baayactumuuhu markaad ballanta la gelayseen aad tidhaahdeen samicnaa wa atacnaa, markaasaa ballan adag laydinka qaaday. Samicnaa waxaa nala leeyahay maqalnayoo, wa atacnaa waan yeelaynaa waxa nala amrahayo, fii kulli maa ta'muru bihi watanaa mima nuxibu wa nakrah, ama aan jeclaanno ama aanaan jeclaanin, amarkaagaan qaadanayna. Wattaquu llaaha, Ilaahayna isaga dhowra, fii miihaaqihi ballankiisaas, an tanquduu inaad burisaan. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa caliimun buu ahaaday bidaati suduuri ayuu ku cilmi leeyahay. Waxaa iska jira dadka masaa'ilka khilaafiyaadka ah ee maalan kuwa hadda aan ka warramaynay oo kaleeta ah, dad baa u haysta waxa kan in kooxaysi iyo dariiqaysi iyo mabda'aysi wax ku salaysan uu yahay, dad baa u haysta. Oo maalan qolo heblaayo waxaa lagu yaqaanaa oo ay caan ku yihiin inay yidhaahdaan dumarku weysada waa naga jebiyaa. Qof ayaga ka mida marka hadduu inta diinta dhex galo oo daraaseeyo oo adilada fiiriyo oo ay la noqoto in ay raajix tahay in aan dumarku weysada jebinaynin, hadday raajix la noqoto, ninkaasi nin dariiqadii iyo jamaacadii ka baxay buu noqonaya, saasuu noqonaya. Kuwo kale waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan dumarku weysada ma jebinayaan. Qofkii inta adilada fiiriya oo culammada aqwaashooda fiiriya ay u soo baxdo in ay jebinayaan oo yidhaahda dumarkii weysada way jebina wuu jebinayaa, waxaa la odhanayaa ninkaasi waa naga baxayoo qolo heblo yuu u galay, saasaa la odhanaya. Diintuna saas ma aha, diintu sidaas ma aha. Qolyo qolyaysi iyo xisbi xisbiyeysi iyo kooxaysi iyo jamaacaysi ma aha. Waxa masaa'ilkan isku hayaa axsaab ma kala ahayn, axsaab iyo kooxo ma isan kala ahayn. Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani oo ardaygii Abi Xaniifa ah oo shiikhii Imaamu Shaafici filfiqi ah iyo Imaamu Shaafici oo asaga ardaygiisii ah oo culimmadii salafu saalix ah, ma aha in la leeyahay ayaga ayaa salafiye ahaa in la leeyahay maaha, laftigooda salafka ahaaba, salafkaba ayagu ahaayeen, laftigooday ahaayeen, ayaga isku hayey oo isku hayey masaa'ilkaasi dhex yaalleen, waa jebinayaa iyo ma jebinayo. Qof walbana ijtihaad iyo dadaal marka uu sameeyey halkaasay masaladu ula muuqatay.
Marka masaa'ilkaas qofku inuu ictibaarkaas ku fiiriyo yaa wanaagsan. Waxaan saa u leeyahay, hadda ka hor baan anoo kitaabka Safiinaha akhrinaya, masaajid ka akhrinaya, ayaa masalada markay soo martay saas hadda aan uga hadlay oo kale yaan uga hadlay, oo aan idhi maadaama masale khilaafiya ah, khilaafkeeduna uu xoog badan yahay ay tahay, aniga waxaa ila fiican, waa aragtidayda, xisbi ka matali mahayo, dariiqo ka matali mahayo, jamaaco ka matali mahayo, aragtideeda waxaa ila fiican oo aniga ila noqotay, maadaama masaa'ilkani ay noocaan khilaaf ku jiro, in aan salaadayda khilaafka ka ilaaliyo, oo marka aan weysaysto aan idhaahdo dumarka ayaana istaabanin aan idhaahdo. Saasaa ila fiican baa idha aniga. Darsigii markaan ka baxay mid baa wuxuu yidhi, maanta mabaadi'dii waaweynayd baad ku tumatay buu yidhi. Mabaadi'du maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi, nimankaas iska soo hor jeedno yaa qaba masaladaas, annaguna waa ku khilaafsanna. Anigu adiga kuma ihi baan ku idhi, adiga aad sheegaysid anigu kuma ihi baan idhi. Koox iyo jamaaco iyo urur iyo xisbi aan ku jiraana ma jirtee, kitaabkaasaan akhrinayaa, cilmigaygaa gaaban iyo caqligaygaa gaaban wixii aniga ay ila noqoto, culimmadana aqwaashooda aan ka daraaseeyey un baan wax ku dhisin mooyaane, xisbigan ku jir iyo kooxdan ku jiroo ha ka bixin iyo kuwaas ha u gelin waxba u akhrin maayo. Marka haddaad u malaynaysa inaan kugu xisbi ahay, saacaddaa laga bilaabo liiska aan kugu qoranahay iska tirtir, iska masax, waad iska masaxaysaa. Diin ahaan bay saa iga tahay aniga. Marka haddii masaa'ilku ay sidaa yihiin, looma baahna in kooxaysi loo fiiriyo. Maalan waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah hilibka geela in laga weysaysto. Hilibka geela in laga weysaysto waxaa ku soo aroortay axaadiis saxiixa oo aan ta'wiil iyo tafsiir kale loo haynin marka runta laga hadlayo. Maxaa yeele nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hilibka ariga ma ka weysaystaa? Ka weysaysa haddaad doonto. Hilibka geela ma ka weysaystaa? Haa. Sheekadii horey u jiri jirtay oo ahayd wax alla wixii dabitaabtaan ka weysaysta yaa hilibka geelu la jiraahi, sax ma aha. Sida saxdaa waxay tahay haddii aad hilib geel cunto in weysadii ay kaa jabtay oo aad weysaysanayso. Madhabta shaaficiyadu waxaa sunno ah dhexdeeda, waxaa sunno ah madhabta dhexdeeda haddaad hilibka geela cunto adoo khilaafkaas kaba cararayaba sidiisaba, yacni raajixeedu waa in aan hilibka geelu weysada jebinin, raajixeedu waa sidaas. Laakiin waxay yidhaahdeen maadaama masaladani uu khilaaf ku jiro, waxaa sunno ah ruuxu markuu hilib geel cuno inuu ka weysaysto, waa sunno ah si cibaadadiisu ay bilaa khilaaf u noqoto. Marka kitaabadii fiqiga ay sidaa ku taallo ku caddahay in hilibka geela laga weysaysto, qola waxay u arkeen hilibka geela inaan laga weysaysanin dariiqaysi iyay u arkeen, saasay u arkeen. Oo ninka yidhaahdaa ayaga ka midoo yidhahda hilibka geela ha laga weysaysta waa sunne eh, waxaa laga yaabaa in loo qaata ninkaasi nin dariiqadii ka baxay inuu yahay. Waxaa sunno ah sida hadda sheegayn madhabta dhexdeeda marka madaxa la masaxayo in madaxa oo dhan la masaxo, muqadimatu ra'si laga bilaabo, gadaal la geeyo, la soo celiyo. Madhabta dhexdeeda saasaa sunna ah, sida la doortay baa saas ah. Maxay saas ugu wada hayaan kulligood? Waa bannaan tahay, shaki ma laha, laakiin waaba dariiqii ay madhabtu jidaysay weeyaan. Laga yaabay hadduu qof ayaga ka mid yihi dadkaas ay arkaan asagoo sidii sunnadaa u weysaysanaya inay dhahaan dariiqadeennii buu ka baxay. Wax marka la tirin karo oo kow iyo labo la odhan kara ma ahan. Waxa dadku masaa'ilkii diimeed ee farciyaadka khilaafiyaadka ahaa ay xisbiyeysi iyo kooxaysi iyo dariiqaysi ay ka arkeen. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah nikaaxa masaafada loo yaqaano. Madhabtii waxaa ku taalla laa nikaaxa ilaa biweliyin wa shaahiday cadlin. Meel la mara ma leh, xolxollaysi mooyaane, madhabtii saasaa ku cad. Marka in dadkii mee wuxuu kana waa abcaad, waa yacni waa budci baan ka wada, waa farji. Furuujtuna waxyaabaha ugu xaaraamsan bay ka mid yihiin. Lama rabo in shubahaad lagu galo, waxaa la doonayaa in xalaal miirasho dhaba lagu galaa la doonaya. Masale marka farji ku saabsan xalaalaysigiis oo madhabtii sidaa ugu caddahay, in dadkii xagga inta loo jebiyo la yidhaahdo maya, la soo carar anaa kuu nikaaxinaye. Hadda ka hor waxaa dhacday Masaajid baan ka hadlay, masaafadaasaan ka hadlay. Waxaan madaarigeedii dhibaatooyinkeeda faraha badan oo ay leedahayna waan ka sheekeeyo. Hadda halka aan waqti u heli karaynin, xilligeediina aanaan ku jiraynin. Culummaa waxay qaateen makarafoonno waaweyn. Nin baa marka loo dhiibay culummadii ka mida, waa i radiyey. Masaafadii waa dhaqankeennii, madhabteennaa qabta, daliilkeedaa sidaasa. Waxaan maqli jiray waxa la yidhaahdo albalaa'u muwakalun bilmantiqi, balaayadu hadalkay soo raacdaa. Hameenkuu saa ii radinaya, hameenkii ku xigtay gabadhiisii baa la masaafaystay. Wadaadka gabadhiisii baa la masaafaystay. Dhaqan marka waxaa iska jira markii la masaafaysto gabadha waa la masaafaystaa, waa laga soo danaystaa, waa la soo celiyaa. Gabadhaasi annagay nala jirtaa ha la ogaadaa la yidhaahdaa. Kuguma xirnuu yidhi. Kii ka masaafaysta wuxuu ku yidhi gabadhaasi kuguma xirna. Oo sheekh soo adiga shalay lahaa masaafada way bannaan tahay ma ahayn? Maya maya, qiil kalay leedahay buu yidhi. Waa xaqiiqo dhab wey, waxaan kaga been abuuranaya maaha, waa wax dhaban soo joogay. Anaaba u tegey laftigiisii, waxaan ku yidhi shalay waa adigii lahaa masaafadu waa xalaal, waa bannaan tahay, marka gabadhaadii la masaafaystay maxaad u tiri kuguma xirna? Maya, kufkeeda ma ahan buu yidhi, waysan kufkeeda ahayn, gabadhaydu waa ina sheekh, asaguna ina sheekh ma ahan buu yidhi. Ma maqashay waxa la yidhaahdo islaantii ridu ka luntay oo tiri ilaahayow xero wadaadda hayga gelinin? Islaam baa ri ka luntaa la yidhi. Yaa ilaahow xero wadaadda hayga gelinin bay tiri. Maxaa dhacay baa? Asagaaba wadaadoo sheekhee. Waxay tiri asagaa qiil uu ku bannaysta iyo qandi uu ku ritaba wata bay tiri. Marka sheekadii la odhan jiray la jiifiyaano bannaan ma maqasheen? Ninbaa wadaadaha waxaa lagu yidhi lo'baa waxay cuntay beer, markaasuu yidhi ul uu haystay ushaas inta saas loo taago muggeed oo raashina yaan ka xukuma. Markaasaadi lo'daadii baa ku jirtay yaa layidhi. Markaasuu yidhi la jiifiyaano bannaan, usha inta saas loo dhigo ha la buuxiyuu yidhi. Sheekada la jiifiyaano bannaan halkaasay ka timid oo ka soo jeedaa. Waxaa runtii wax aad iyo aad looga xumaadaa in culimmada qaar iyo dadka qaar diintii ay danaysi gaar ah ay u fiirinayaan, ama madaahibtii ama khilaafiyaadkii ay dan gaara ka fiir. Sax ma ah sidaasi, sax ma ahan. Diinta waa ammaano Ilaahay noo dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Qolo aan ugu darraanaynana ma lahan, qolo aan ku soo jiidanaynana ma lahan. Qofku Ilaahay dartii buu masalada uga hadlahayaa una sheegayaa sidii xaqa asaga ula muuqata ha uga hadlo, laakiin cidna yaanu ugu darraanin. Intaas oo tafsiirka ka bannaanka ah yaan leeyahay, wallahu aclam bisawaab. Samicnaa wa atacnaa. Wattaquu llaaha, Ilaahay caradiisa ka gaashaanto iska ilaaliya. Ina allaaha Ilaahay caliimun buu ku yahay bidaati suduuri. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u qumitaan badan lilaahi, Ilaahay u qumitaan badan, Rabbi kuwa u taagan ahaada oo amarkiisa fulinaya oo nahyigiisa ka harahay ahaada. Ay qaa'imiina bixuquuqihi, macnuhu waa sidaa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa kuwa u taagnaan badan ahaada. Shuhadaa'a ahaada waa khabar labaad wey. Shuhadaa'a ahaada bilqisti, si cadaalada, bimacnaa bilcadli wey. Marka amarkaa Ilaahay weeye, diintu waa ammaanadaasi, markhaati cadaalada ahow. Walaa yajrimannakum, yaana idinku xambaarin oo idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo nicaybkeed yaan idinku xambaarin, calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin. Masaa'ilka diinta marka laga hadlaya khilaafiyaadka waa ka mid waxyaabaha la doonayo in aynu cadaalad ka samayno ee aanaan qolo nicaybkeed iyo jacaylkeed midna aanaan fiirinin. Shana'aanu qowmin bimacnaa buqdu qowmin, qolo nicaybkeed yaansu idinku xambaarin calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin, oo fatanaaluu minhum, markaas aad dhibaato gaarsiisaan, licadaawatihim. Icdiluu, u cadaalad sameeya, filcaduwi, kii aad colka ahaydeen, iyo walweliyi, kii aad qariibkiiyo saaxiibbada ahaydeen oo isku dhoweydeen ama qaraabada ahaydeen. Huwa cadligaas oo icdiluuga laga fahmayaa oo masdarkiisii ah ayaa aqrabu litaqwaa, taqwada u dhow. Wax kaloo uga dhow oo wax kaloo la tartansiinhayaay ma jiraan. Cadaaladda weeye midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisu ay ku binaysan tahay. Wattaquu llaaha, Ilaahayna iska gaashaanta caradiisa oo iska ilaaliya. Ina Allaha Ilaahay khabiirun buu ahaaday bima tacmaluun, fayujaasiikum bih. Wacadda allaahu aladiina aamanuu, alla waa u ballanqaaday kuwa Ilaahay rumeeye wa camiluu saalixaati, wacdan xasanan buu u ballanqaaday, oo halkaasi mafcuulkii labaad laga dhigo sidaasi waa ay bannaan tahay. Markaa kabacdi la yidhaahdo lahum makfiratun bay leeyihiin, saa la dhahay, Waxaa kaloo bannaan lahu makfirantintaas in la dhaho istuqniya bihaa can mafcuuli haani, waxaa looga kaaftoomay ayada mafcuulkii labaad baa looga kaaftoomay, oo la dhaho wacada allaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, alla wuxuu u ballanqaaday lahu makfiratun inay dembidhaaf leeyihiin, ay bian yakuuna lahum inay u sugan tahay buu alla u ballanqaaday makfira. Waa ajrun u sugan yahay ajirkoo cadiimun weyn, huwa aljannatu, ajarkaas weyniga badanna waa jannadii wey, Allah nagu arsaaqe. Waaladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo wakadabuu biaayaatinaa beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi bay ahaadeen, jaxiimo dadkeedii bay ahaadeen, naartii huraysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa xusoo xasuusta, id waqti alla uu idiin nicmeeyey, id alla uu idiin nicmeeyey, idiin nicmeeyey, nicmat Allaahi uu idiin nicmeeyey, id waqti hama qowmun qola ay damceen an yabsuduu ilaykum aydiyahum inay gacmahooda xaggiinna u soo fidiyaan, gacmahooda inay xaggiinna u soo fidiyaan oo dhibaato idin gaarsiiyaan, oo fa kafa aydiyahum cankum, Ilaahay gacmahoodii qabtay. Wattaqullaaha, Ilaahay caradiisa iska dhowra oo wa calallaahi Ilaahay korkiisana falyatawakal ilmu'minuuna ha tala saartaan. Walaqad akhada allaahu, xaqiiqadii oo ay dhaari ka horrayso Ilaahay baa qaaday miihaaqa bani Israa'iila, ballankii adkaa ee reer Banu Israa'iil. Wa bacahnaa minhum, waxaan ka soo saarnay xaggooda 12, wa bacahnaa waxaan soo saarnay minhum xaalo ay xaggooda ka ahaatay 12 naqiiban, 12 nabadoon ayaan ka soo saarnay. Wa qaala allaahu, Ilaahay baana yidhi, innii macakum, anigu waa idinla jiraa, lain aqamtumu salaata, dhaartaye haddii aad salaaddii oogtaan, wa aataytumu sakaata, sakadii aad bixisaan, wa aamantum birusulii, rusushaydii aad rumaysaan, wa casartumuuhum u hiilisaan, wa aqradtumullaaha, Ilaahay amaahisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan oo bilinfaaqi fii sabiilihi weeyaan, Ilaahay jidkiisoo wax lagu bixiyo wey, low kafiranna waan dhaafayaa oo dhaafaya cankum ka dhaafaya sayi'aatikum baan dhaafayaa oo tirtiraya oo qarinaya, wala udkhilannakum waa idingelin oo idingelinin jannaatin baa idingelin, jannaadkoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyadii. Faman kafara bacda daalika, markaas kabacdi ruuxii gaalooba minkum xaal adinka idinka mid yahay, faqad dalla, kaasi wuxuu ka lumay sawaa'a sabiili, waddada bartamaheedii la rabay inuu qaado yuu ka lumay, waddada bartamaheedii la rabay inuu qaado ee toosnay yuu ka lumay. Fabimaa naqdihim falacannaahum, marka ballankii way ka baxeen, naqadulmiihaaqa ballankii waa buriyeenoo lacannaahum waa lacnadnay ayaga. Fabinaqdihim, fabimaa naqdihim ay fabinaqdihim, burintii ay buriyeen miihaaqahum buriyeen baan lacannaahum lacnadnay oo Ilaahay naxariistiisa ka fogeen. Wajacalnaa quluubahum, qalbiyadoodii waxaan ka ahaysiinay qaasiyatan mid qallalan oo aan xaquba gelin, yuxarifuuna kelima xaal ay Ilaahay ereyadiisii beddelayaan oo ka beddelayaan can mawaadicihi halkii Ilaa ugu talagalay subxaanahu wa tacala Rabbi uu dhigay. Wanasuu waxay ka tageen xadan qayb oo mimaa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ah, kitaabkii Alla ku soo dejiyey ee lagu waaniyey qayb ayaga maslaxaadoodii dantooda ay ka waayeen waa iska tuureen. Walaa tasaalu kama suulayso, adigu kama suulaysid Nebi Maxamedihi, tatalicu minhum, tatalicu inaad ogaanayso dul istaagayso calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano, khiyaanadaasu minhum ka ahaatay, ilaa qaliilan minhum laga soo reebay ma ahayn, wax yaroo ayagii ka midoo laga soo reebay maahayn oo islaamay. Facfu canhum iska daa, wasfax iska dhaaf, hadda dagaalkooda ma ah. Ina allaaha Ilaahay yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina waa jecel yahay. Waaladiina kafaruu kuwii gaaloobay wakadabuu beeniyeen biaayaatinaa beeniyeen, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiim, naartii jaxiimo ahayd ehelkeedii wey. Jaxiimay ehel u yihiin oo asxaab u yihiin. Saaxiibku waxa weye ruuxaad la socoto aadan ka haraynin, jaxiimaysan ka haraynin. Haddaba yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allah, Ilaahay nicmadiisa xusoo xasuusta, calaykum korkiina idu nicmeeyey, id waqti laydiin nicmeeyey hamma qowmun qola ay damcday, qoladaasi waa Quraysh wey, inay nebiga iyo saxaabadiisa gaadaan bay damceen. Waxay damceen an yabsuduu aydiyahum, an yabsuduu ilaykum xaggiinna inay u soo taagaan, an yabsuduu ilaykum xaggiinna inay u soo taagaan aydiyahum gacmahooda.
Liyaftikuu bikum, si ay idiin dhagraan oo dhagar idinkugu dilaan. Fakafa aydiyahum cankum, gacmahoodiibaa Alla idinka qabtay. Wa casamakum, Alla waa idinka dhowray. Mimaa araaduu bikum, waxay idinla dooneen Alla waa idinka qabtay subxaanahu wa tacaala. Inay nebiga iyo saxaabadiisa gaadaan bay damceen, waa la ogaaday, ayagii baa gacanta lagu dhigay, sida middii Xudaybiya dhacday oo kaleeto. Wattaquu llaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carradiisa iska ilaaliya, oo biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi iskaga ilaaliya. Wa cala Allaahi, Ilaahay uunna, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Ilaahay talada ha u dhiibtaan. Walaqad akhada allaahu, laamtu waa muuta'atun lilqasami, dhaar bay gogoldhig u tahay. Wa cizatii wa jalaalii baan ku dhaartaye maalanba. Laqad akhada allaahu, Ilaahay waa uu qaaday, miihaaqa bani Israa'iila. Miihaaqu waa alcahdu almu'akadu bilaymaan, waa ballan dhaar lagu adkeeyey yaa miihaaq la yidhaahdaa. Ballamihii dhaarta lagu adkeeyey, ballankii dhaarta lagu adkeeyey baa Ilaahay ka qaaday reer Banu Israa'iil, oo waxa soo socdaa lagula ballamay. Lain aqamtum salaata wa aataytum sakaataa lagula ballamay, taas wey, taasaa ballan looga qaaday. Wabacanaa minhum, wabacanaa waxaan dirnay oo saarnay, minhum xaal ayaga ay ka mid yihiin waxaan dirnay oo saarnay 12 naqiiban. Naqiibku waa cariifulqowmi. Cariifulqowm waxaa laga wadaa mudabbiru umuurihim, midka arrimahooda maamula, qabiilka odayga arrimahooda maamula ee qabiilka horjoogahooda ah yaa cariif la yidhaahdaa, ama nabadoon dheh, ama suldaan dheh, ama malaaq dheh, ama ugaas dheh, qolo walbaba waxbay magac bay la baxaan, soo maa? Markaasoo dee wayna sii kala waawen yihiinoo ugaaskii waxaa laga yaabaa salaadiin baa ka sii hoosayso, salaadiintii malaaqyaa ka sii hooseeyo, malaaqyadii cuqaal baa ka sii hoosayso, saasay u sii kala maraatib yihiin. Qabiil walbaaba odaga horjoogahooda ah ugu sarreeya hadda laga hadlaaya, ee ama ugaaskii u ah, ama suldaankii u ah, ama wabarkii u ah, ama malaaqii u ah. Naqiibku marka macnihiisu waa sidaa wey. 12 jifay ahaayeene, 12 ugaas ama suldaan ama nabadoon, hadba sidii markaasi loo bixiyo yaa laga soo saaray, oo liyo oday walbaaba reerkaaga adigaa mas-uulka ah oo lagala xisaabtamaya. Min kulli sibdin, jifo walbaba naqiibun, oday baa ka ahaanaya nabadoon, kafiilan calaa qowmihi, ka wakiil ah, bilwafaa'i bilcahdi, ballanka inay oofiyaan, tawhiiqatan calayhim, arrintaasi sugnaan baa looga dhigay arrinka lagu sugahayo ayaga. Wa qaala lahum allaahu, Ilaahay baana ku yidhi reer Banuu Israa'iil: innii macakum, anigu waa idinla jiraa, bilcawni, hiil inaan idin gargaaro, bilcawni inaan idin caawiyo, iyo wanusrati inaan idiin hiiliya yaa idinkula jiraa. Dhaartay, lain aqamtumu salaata, haddaa salaaddii haddaad oogtaanoo, wa aataytumu sakaata, sakadii aad bixisaan, oo wa aamantum, aad rumaysaan, birusulii rumaysaan, rususha idiin soo diraya aad rumaysaan, oo wa casartumuuhum ay nasartumuuhum, aad u hiilisaanoo garabkooda buuxisaan, wa aqradtumullaaha, Ilaahayna amaahisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Qardiga asalkiisu waa inaad qof xoolahaagii siisaa si hadhow markuu asagu baahi beelo xoolahaagii kugu soo mago oo kugu soo celiyo. Marka Ilaahay jidkiisa inaad wax ku bixisaa macnaheedu waxa ay tahay inaad Ilaahay bangigiisa dhiganayso, maanta maalin aad kaga baahi badan tahayna lagu siinayo. Amaahda macnaheedu sidaa weeyaan. Wa aqradtum ullaaha qardan xasanan bilinfaaqi fii sabiilihi, low kafiranna cankum, waa idinka dhaafin oo idinka tirtirin, sayi'aatikum, wala udkhilannakum, waa idin gelinayaa, jannaatin, jannaadkaasoo tajrii min taxtiha alanhaaru. Faman kafara bacda daalika minkum, xaal adinka idinka mid yahay, faqad dalla, waa uu ka habaabay, sawaa'a asabiili buu ka habaabay, ay akhda'a, kaasi wuxuu gefay dariiqa alxaqi yuu gefay, xaqa dariiqiisii buu gefay. Wasawaa kelmaddaasi fi lasli alwasadu, bartanka weeyaan. Marka waddada barabaraheeda, qofku markuu waddada bartankeeda ku socdo, inuu qofkaasi waddadii ka habaabo suurtagal maa, laakiin hadduu waddada meel qarkeedaa ka socdo, waxaa laga yaabaa wadiiqo leexanaysa inuu ku khaldamo baa dhici karaysa. Markaa waddadii oo halaasimaha ahayd ee bartankeedii yuu ka leexdayoo waddo kaloo wadiiqo ah yuu qaaday.
Waa wadda dhuxuleedyadii aannu ka hadlaynay oo jahannamo ku aroorahayey. Sawaa'a sabiili, waddada bartamaheedii, bimacnaa asabiil almustaqiim, waddadii toosnayd. Waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha weeyaanoo asiraati almustaqiim buu ka habaabay. Fa bimaa naqdihim, maadu waa saa'idu, fa binaqdihim ay fa bisababi naqdihim, burinta ay buriyeen, miihaaqahum ay buriyeen. Markaa miihaaqahum waxaa ku camalfalaysa naqdi, liannahu masdarun waalmasdaru yacmalu camala ficlihi wey. Burinta ay ballankii Ilaahay uu ka qaaday ay buriyeen sababteeda ayaan lacannaahum lacnadnay. Lacnaddu waa maxay? Abcadnaahum, waxaan ka dheeraynay oo ka fogaynay ayaga, can raxmatinaa baan ka fogaynay. Wa jacalnaa quluubahum, qalbiyadoodii waxaan ka ahaysiinay oo aannu ka dhignay qaasiyatan, mid qallalan oo laa taliinu, aan u dabcaynin, liqabuuliliimaani, iimaan aqbalkiisa aan u dabcaynin. Yuxarifuuna alkelima, marka jumladan yuxarifuuna jumla musta'naf waa laga dhigi karaa, xaaliyana waa la odhan karaayo. Yuxarifuuna xaal ay beddelayaan, alkelima ay beddelayaan, erayadii Alle, alladii kelimkaasoo fi towraati ku sugnaa, min nacti Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed sifadiisii ah, iyo wakayrihi, waxyaabo kale oo Towreed ku sugnaa oo danahoodii ka hor yimid. Marka culimmada Yuhuudda ee habowdayna wixii kitaabka Towreed ahaa danahooda ka hor yimaada waaba iska beddelayeenba. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan ballan qaadin inuu kitaabkaa xifdinayo sida kanuu ballan qaaday. Culimmada muslimiinta ee dariiqa xaqa ka habaabayna wixii danahooda ka hor yimaadoo qur-aanka ah, maadaama aanay ka saari karaynin, ta'wiil baa lagu dhufanayaa markaa iyo tafsiira uusan lahayn yaa la saaraya. Yuxarifuuna alkelima, way beddelayaanba, yubadiluunahu, dariiqiisii waddadii uu ku socday bay ka leexinayaan oo tafsiir iyo ta'wiil kale yay siinayaan. Maalanba rasuulkaa nactigiisa ayay odhanayaan waa rasuul reer Banu Israa'iil ka soo bixi doona, saasna lama odhanin. Can mawaadicihi, meelihii uu hadalka Ilaahay ku socday yay ka leexinayaan, allatii meelahaasoo wadacahu llaahu, Ilaahay uu dhigay, meelihii Ilaahay uu dhigay. Mawaadicdu waa saas, yay ka leexinayaan. Ey yubadiluunahu, hadalkii Ilaahay bay beddelayaan. Wa nasuu bimacnaa tarakuu, waxay ka tageen, xadan ay nasiiban bay ka tageen, qayb, mima dukiruu ay mima umiruu bihi, wixii la faray ka mid, fii tawraati lagu farayo, min itibaaci Muxamedin, rasuulkoo la raaca ahayd. Walaa tasaalu khitaabu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa lala hadlayaa, rasuulka ayaa lala hadlayaa. Walaa tasaalu, ka aad suuli maysid adiga Nebi Maxamedihi, tatalicu ay bimacnaa taqifu, inaad kor istaagaysid, calaa khaa'inatin. Khaa'inadu waa masdar faacila, masdar saas weeye, waa khiyaana, khiyaanatun masdar wey, sida oo qaa'ila loo dhaho bimacnaa qayluula loo yidhaahdo wey. Tatalicu ay taqifu, aad kor istaagaysid oo ogaanaysid, calaa khaa'inatin, khiyaano oo minhum ka ahaatay oo ay ku khiyaaneen, binaqdi alcahdi iyo wakayrihi, ballankii ay buriyeen. Ballankii lala galo oo dhanba waa buriyaanba. Hadday Ilaahay ballanka uga baxeene, qole Ilaahay ballanka uga baxday miyaa aadana ballankiisa oofinaysa? Waa maya. Binaqdi alcahdi iyo wakayrihi ilaa qaliilan minhum, koox yaroo ayaga ka mida mooyaane, kuwaasi ballankii lala gala ka bixi maayaan. Waa kuwee? Miman aslama, waa intii islaamtay. Facfu canhum, iska daa, iska daa, wasfax, ka jeenso, acrid canhum, ka jeenso. Waa intaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jihaadkooda la farin. Ina Allaaha, Ilaahay, yuxibu, waa u jecel yahay, almuxsiniina waa jecel yahay. Wa min aladiina qaaluu, kuwii yidhi innaa nasaaraa yidhi, akhadnaa miihaaqahum, ballankoodii adkaabaan qaadnay ayagana sida Yuhuuddii oo kaleeto. Fa nasuu, waxay hilmaameen, xadan, qayb oo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ka mid a. Fa aqraynaa baynahum alcadaawa, cadaawad baan dhexdooda dhignay, waalbaqdaa'a, isnacayb baan dhexdooda dhignay, ilaa yowmi alqiyaamati bay isnecbaanayaanoo cadaawad isku haynayaan. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah, Ilaahay waa u sheegi doonaa kuwa, bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen aakhiraa loo sheegi doonaa. Yaa ahlalkitaabi, kuwii kitaabka ehelkiisa ahaayo, Laqad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idiin yimid, rasuulun baa idin yimid, rasuulkaasoo yubayinu lakum, idiin caddaynhaya, kaiiran, in badanoo, mimaa kuntum tukhfuun, wixii aad qarinayseen, min alkitaabi ka mida, wixii aad qarinayseenee kitaabka ka mida yuu idiin caddaynaya. Wayacfuu can kaiirin, in badanna waa iska daynayaayo idiin caddayn maayo. Maxaa yeele wax maslaxada yaan ku jirin ceebayntiinna mooyaane. Qad jaa'akum min Allaahi, alla xaggiisa xaqiiqadii waxaa idinkaga yimid, nuurun baa idinkaga yimid, wa kitaabun baa idinkaga yimid, kitaabkoo mubiinu xaqa caddaynaya, kitaabkoo yahdillaahu bihi, alla uu ku hanuuninhayo, man itabaca, ruuxii raaca, ridwaanahu raaca, oo bian aamana wey, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ruuxii raaca ee kitaabkaa rumeeya, alla wuxuu ku hanuuninayaa subula asalaami yuu ku hanuuninayaa dariiqooyinkii iyo waddooyinkii nabadgelyada. Wayukhrijuhum, alla wuxuu ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyadu ka saaraya, ila nuuri buu u saaraya biidnihi weeye sidaas. Wayahdiihim, alla waa ku hanuuninayaa, ilaa siraatin mustaqiimin. Laqad kafara aladiina qaaluu, waa ay gaaloobeen, xaqiiqadii dhaar ka horrayso, waa ay gaaloobeen, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina Allaaha, Ilaahay, huwa almasiixu, Allah sidiisuba waa Masiix. Oo waa qolo kirishtaanka ka mida, calayhim lacnatullaahi, ayagu Ilaah iyo Masiix ma kala saarayaan, waa isku mid bay dheheen, oo waa rabbigiiyo tajasada fii suurati insaani, saasay leeyihin, calayhim lacnatullaahi. Saddex firqo weeye baa nimanka nasaarada ah. Saddex markii diintoodii la beddelay ee midkii yuhuudiga ahaayoo Boolis la odhan jiray, Boolis, booliska meesha laga keenay halkaa wey, kii yuhuudiga ahaayoo diinta nasaarada beddelay baa magaciisa Boolis la odhan jiray, Boolis baa la odhan jiray magaciisa. Marka kaa yuhuudiga ahoo diintii nasaarada beddelay ka bacdi way iskhilaafeen. Qaarna waxay dhaheen Ciisa Ilaahay buuba ahaaba, saasay yidhahdeen, waa kuwa Yacquubiyaa la odhan jiray. Qolo kalena waxay yidhaahdeen maya, ina Ilaah weeyaan, saasay dhaheen. Qolo kalena waxay yidhaahdeen maya, ee saddex ilaah buu mid ka yahay, saasay yidhahdeen. Saddexdaa firqay u kala baxeen. Koox yar yaa waxay tidhi Cabdullaahi wa rasuuluhu weeye, waa la baaba'shay kuwaas. Laqad kafara aladiina, waa gaaloobeen kuwii, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaaha, Ilaahay, huwa almasiixu, waaba Masiixba, waa isla mid bay dhaheen, almasiixi ibnu Maryama ahaa, saasay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa, kadabuu, been bay sheegeene, waxaad tidhaahdaa faman yamliku min Allaahi, alla yaa wax ka yaa faman yamliku min Allaahi shay-an, Ilaahay yaa wax ka difaaci kara, wax Ilaahay uu doonayo yaa Ilaahay ka difaaci kara oo Ilaahay ka celin kara? In araada Allaahu, Ilaahay yaa wax ka difaaci kara oo Rabbi ka hor istaagi kara? In araada, hadduu Alla doono, an yuhlika almasiixa bna Maryama, Masiixii ina Maryamo ahaa, iyo wa ummahuba Ilaahay inuu halaago, iyo waman fi lardi jamiicanba, wax alla waxa dhulka jooga iyo Masiix iyo hooyadii, Rabbi hadduu halaag la maago yaa ka celin kara? Ee laa axadda weeyaan. Hadduu marka Masiixu Ilaah ahaan lahaa wuu iska celin lahaa, soo maa? Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi baa u sugnaaday, iyo wamaa baynahuma. Yakhluqu, Ilaahay waa abuurahayaa, maa yashaa, wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir wey. Wa min aladiina qaaluu, min aladiina mutacalliqun biqowlihi akhadnaa, wa akhadnaa min aladiina qaaluu, halkaasi ku tacalluqdaa. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, min aladiina qaaluu, waxaan ka qaadnay kuwii yidhi innaa nasaaraa, annagu nasaaro ayaan nahay, kuwii yidhi waxaan ka qaadnay miihaaqahum, ballankoodii la adkeeyey, kamaa akhadnaa, sidaan u qaadnay ballankaaba, calaa bani Israa'iil, calaa bani Israa'iil, alyahuudi baa loola jeeda. Fanasuu, markaasay iloobeen kuwaa kirishtanka ahi, xadan bay iloobeenoo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniye ka mid. Fil Injiili baa loogu waaniyey oo ah min aliimaani, Ilaah oo la rumeeyo oo rasuulkan Maxamed la rumeeyo iyo waqayri. Wa naqaduu, way buriyeen, almiihaaqa, ballankiibay buriyeen. Fa aqraynaa baynahum, ay awqacnaa baynahum, dhexdooda waxaan dhignay ayagii alcadaawata yaan dhignay, Cadaawad baan dhexdooda dhignay iyo walbaqdaa'a isnacayb. Marka cadaawaddaasi bilqatli waalasri weeyaan, inay isdilaan oo iskhafaashaan ayagu. Maxaa yeelay markay iskhilaafeen qolo walbaaba qoladii kale way gaalaysiisay, qolo walbaaba qoladii kale way gaalaysiisay, kafare weeyaan bay yidhahdeen. Dagaal ba la isku qaaday, waa la isdhiig xalaalaystay, waa la is addoonsaday. Cadaawaddu waa taas. Walbaqdaa'a waa karaahiyatu lqalbi, qalbigaasay iska naceen. Arrintaasna waxaa keenay wixii Ilaahay u soo dejiyey ku camalfalkiisa inay ka tageen. Dadkii muslimka ahaa wixii Ilaahay u soo dejiyey ku camalfalkiisa markay ka tageenna dariiqii reer Banu Israa'iil bay qaadeen. Oo waa kuwaas maanta kooxa kooxa iyo axsaab noqda, isgaalaysiinaya oo isdhiig xalaalaystay. Marka waxaa arrintaasi waxay ka dhalataa Ilaahay wixii soo dejiyey ku camalfalkiisa oo laga tago ayay arrintaas ka dhalataa. Fa nasuu waxay ka tageen xadan qayb bay ka tageenoo mimaa dukiruu bihi, fa aqraynaa baynahum dhexdooda waxaan dhignay alcadaawata cadaawadiyo walbaqdaa isnacayb ilaa yowmi alqiyaamati bay isnecbaanayaan, saasay kooxa iyo firaqa usii kala ahaanayaan. Wa sawfa yunabi'uhum allaahu, alla waa u sheegi doonaa ayaga bimaa kaanuu yasnacuuna waxay samaynayeen alla waa u sheegi doonaa, bitafaruqihim iyo waاkhtilaafi ahwaa'ihim, hawooyinkoodii baa iskhilaafay. Fa kullu firqatinba tukafiru lukhraa, midda kale ay gaalaysiinaysaa wey. Yaa ahla alkitaabi, kuwii kitaabka ehelkiisa ahaa, alyahuud wanasaara baa loola jeedaaye, qad jaa'akum xaqiiqadii waxaa idin yimid rasuulunaa baa idin yimid Maxamed sala allahu calayhi wasalam, yubayinu xaal uu rasuulkaas idiin caddaynaya lakum adinka kaiiran in badanoo mimaa kuntum tukhfuuna wixii aad qarinaysaan, wixii aad qarinayseen ah min alkitaabi, xaal waxaad qarinaysaan kitaabkii uu ka mid yahay min altawraati waalinjiili. Maalanba ka aayati rajmi weeyaan, oo nin iyo naag baa kala sinaystay xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam oo yuhuuda, markaasay nebiga u keeneen oo ay dhaheen bal inuu xukun kala hayo, dhagax lagu dila annagaaba haynee, bal inuu xukun kala hayo. Markaasaa nebigu ku yidhi kitaabkiinna towreedahaa maxaa ku yaallay? Markaasay yidhaahdeen wejigaa dhuxul loo marinayaa, waa la ceebaynayaa, dameer baa la saarayaa, suuqaa lagu soo wareejinayaa, waxaasay yidhaahdeen, waa la garaacayaa. Cabdullaahi ibnu Salaam baa yidhi, oo nin caalima ahaa oo yuhuudda ka soo islaamay, beentood weeyaan, ee kitaabkooda waxaa ku taalla in dhagax lagu dilayo. Nebigu soo qaaday yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii baa la soo qaaday, soo kala bixiye, waa soo kala bixiyey. Meeshii aayatu rajmiga ku taallay yay sacabka saareen, xaggana waa ka akhriyeen, xaggana waa ka akhriyeen. Kuwo badanoo muslimiinta ka mid ihi sidaas aayadaha qur-aankaa waa yeeli lahaayeene, hadda Ilaahay baa ballan qaaday qur-aankaani wax beddeli karaa ma jiraan. Ilmaha ugu yar baa kugu qabsanaya wow haddaa ku darto ama ka dhinto. Kuwaasi marka aayaddii way qariyeen. Min alkitaabi ka aayati rajmi weeyaan. Hadda marka aayaddii kuma taalla kitaabkii lama leh, oo dad muslimiini sidaa hadda ma lehe, laakiin maba fulinayaanba, maba samaynayaanba. Gaaladii baa waxay ku tidhi arrintaasi xuquuqu aadanahay ka soo horjeedaa, qofkuna isagaa aaladdiisa iska leh, hadduu ku sinaystay iyo haddii kaleba asagee u taalla, la xoogo unbaa khalad ah. Waxa ay meelaha la wareegayaan kuwa gaalada afkaartooda soo cabbay oo hadda lagu soo guray dadka dhexdiisa lagu soo guray, meelaha waxay la wareegayaan xeerka qoyska iyo xeerka jinsiga la leeyahay waa waxaas wey. In la yidhaahdo hadduu qofku sinaysto dee wixiisa asagaa iska lahaa, haddii la xoogana waa khalad. Oo la yidhaahdo ninku hadduu islaantiisii xaliilada ahayd hadduu xoog wax uga qaato waa ka sinaystay la yidhaahdo. Waxay meelaha la meeraysanayaan ay qandaraasyada ku soo qaateen ee hululka ku wada jiraan waa noocaas. Mararka qaarkoodna way soo bandhigaan, markaasaa lagu buuqaa, waa laga adkaaday. Ulajeedkoodu saas ma aha, in laga adkaado ma rabaan. Hadda waxay rabaan in dhagaha muslimiinta ay ku dhacdo oo ku dhacdo oo ku dhacdo oo ku dhacdo ilaa marka dambe la yidhaahdo weligeed baa la sheegi jiray, ma wax cusubba? Saasaa laga rabaa. Ulajeedkoodu waa saas. Macnaha in laga guuldarraysta ha u qaadanin, maqsadkoodaaba saas ahba. Warkaas waa la keenay, baarlamaankaa la keenay, waa la kacay, waa lagu xanaaqay, qandaraaskeedii waa u fulay. Horta dhegahooda ma maqashiisay? Haa, iska dhaaf.
5 sano ka bacdi haddana tu kalaa loo soo diri doonaayo warkii bay la keeni. Sida tii hore loogu kacay looguma kici doono, maxaa yeelay dhegtay ku dhacday, dhegteeda yay ku dhacday. Waxay ka sheekeeyaan Soomaalidu, oday baa dhintay baa layidhi. Marka odaygii markuu dhintay, islaantii uu ka dhintay wiil weyn oo iyadu aysan dhalin oo reerka joogaa yaa islaantii waxay tiri baa layidhi, war reerkan yaanu nin kale soo geline aan isguursanno, yay ku tiri. Soomaalida ka sheekaysa. Waxaasi waa ceeb buu yidhi, sharci wax ku bannaan ma aha. Islaantii waxay tidhi, ceebi waa laba afmaroojis, ceebi waa laba afmaroojis, ma maqasheen? Waxay tidhi, dibi haragga, dibi nool haragga ka qaad. Dabcan su u noolaan doona Allahu aclam, oo kollay waxun qiso laga wada weeyaan. Dibi haragga ka siib bay tidhi, dibi nool haragga ka siib bay tidhi. Dibigiibuu haraggii ka siibi, suuqiibuu soo dhex maray. Ummaddii neef haragga laga siibay haddaa aragta ka warran. Ummaddii waa argagaxday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan haragga laga siibay muxuu ahaa? Dadkii oo dhan baaya oo isku soo kacay. Dibigii waa iska tegey. Maalintii dambe haddana soo mari bay tidhi. Waa la soo mariyey. Shalay intii la yaabtay kala bar yaa la yaabtay, ilaan shalaa la arkaye dibi soconayo bilaa harag ah. Maalintii labaad baa layidhi, waa dibigii haraglaawo ahaa baa layidhi. Waxa meesha maraya ahi waa dibigii haraglaawo ahaa, iska caadi weeyaan baa layidhi. Marka sheekada baarlamaanaadka la soo dhigayo, meelaha maaragtay social media ay u yaqaanaan la soo dhigayo, habraha qaaqaawan oo bannaanka ay soo dhigayo oo lagu kacayo oo lagu qaylinayo, maqsuudkoodu qaylada iyo buuqa iyo maqalkay ka rabaanba asaasanba in la yidhaahdo waa iska caadi, shalayba heblaayaa keentay. Waxaad ogaan doontaan ayadoo hebel iyo heblaayo loo soo dhiibo oo marka la buuqo oo laga hadlo ay odhan doonaan hebel bashalay waa yidhi, odayaal baa odhan doona hebel bashalay waa yidhi, lagumana kicin, lamana tuurin, xilkana lagama qaadin, annaga ma hebelkayaga xilka laga qaadi karaa? Waxaa la sheegahayay odayaal u doodahayey arrimahaas, arrimo ka mid a yaa la sheegahayey. Marka ulajeedkoodu wax kale ma ahan gaalada iyo cumaladeeda munaafiqiinta ee mulxidiinta ah in ay waxyaabaha kan dadka muslimiinta ku dhex faafiyaan oo ku dhex baahiyaan ilaa marka dambe ay wax caadiya ay noqdaan oo lala qabsado. Dowlado islaam ahaan jiray oo dad oo lagu tiriyo dunida muslimka inay ka mid yihiin ayaa laga saxay oo qaanuunkooda lagu daray oo baarlamaankooda laga saxiixiyey inaanay sinadu xaaraan ahayn, in raggu isguursan karo, in dumarku isguursan karo. Dowladaha islaamkayna ka tirsan yihiin. Marka tilaabo tilaabay qaadayaan, calayhi min Allaahi maa yastaxiquun. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay ku baaba'aan oo ku halaagsamaan yaa Ilahay ka rajaynaa insha Allahu tacala. Qad yaa ahlalkitaabi qad jaa'akum, waxaa idin yimid rasuulunaa baa idin yimid, yubayinu lakum asagoo idin caddaynaya kaiiran oo mima kuntum tukfuuna aad qarin jirtay min alkitaabi, wayacfuu can kaiirin, wax badan buu iska daynayaayo, falaa yubayinuhu ma caddaynhayo, idaa lam yakun fiihi maslaxa, haddaan wax danihi ku jirin, ila iftidaaxukum, fadiixadiinna ma ahee. Qad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idinkaga yimid, min Allaahi alle xaggiisa nuurun baa idinkaga yimid. Nuurka wuxuu yidhi huwa nebiyu, nebiga weeyaan, laakiin sida raajixa waa kitaabkii uun, waayo nebigii waa laga soo warramay calayhi salaatu wasalaam. Qad jaa'akum rasuulunaa yaa layidhi, hadda kan waa kitaabkii weeyaan. Qad jaa'akum waxaa idinkaga yimid min Allaahi nuurun baa idinkaga yimid, wa kitaabun baa idinkaga yimid, waa cadfu tafsiir. Nuurkaasi waa Ilaahay kitaabkiisii wey, kitaabkaasoo mubiinun xaqa caddaynhaya amase bayinun aan dahsaarnayn. Yahdii bihillaah, kitaabkaasu alla uu ku hanuuninhayo, man itabaca ruuxii raaca ridwaanahu, raallihaanshihiisa raaca oo asaga rumeeya, alla uu ku hanuuninhayo tusahayo subula salaami, dariiqyadii nabadgelyada. Wayukhrijum alla uu ka saarhayo min adulumaati, uu ka saarhayo mugdiyada oo kufriga ah, ila nuuri u saarahayo biidnihi, biiraadatihi, alla idankiisa in shaa Allah. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, kitaabkaas wuxuu dadka ku hagaya ku hanuuninaya ariiq mustaqiima ku hagaya. Laqad kafara aladiina, dhaartaya waa gaaloobeen kuwii qaaluu ku qowleen ina Allaaha ilaahay walmasiixu buu ahaaday ibna Maryama ah, masiixiina Maryama ahaa, Maryamo inankeedii ahaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay masiixaasi waa ina Maryama, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Hee, ilaah ma ahan ayagaa sidaa yidhi. Xaysu jacaluu waxay ka dhigeen ilaahan bay ka dhigeen, wahum kuwaas alyacquubiyatu weeyaan, firqatun min anasaaraa weeyo aaminsan in ilaahaya masiixi ay hal mid isku yihiin.
Hoo ay leeyihiin tajasada fii suurati insaani ay leeyihiin. Caqiide la aamino oo dad bini'aadan ahoo bashar ay aaminaan, caqiidada ugu xun waa caqiidada kirishtaanka weeyaan. Wax qof bini'aadanahoo caqli leh uu geli karoo ku qanci karana ma ah, ayaga laftigoodu kuma qanacsana. Faqul waxaad tidhaahdaa faman yamliku, qul waxaad tidhaahdaa kadabuu been bay sheegeene, faman yamliku yaa ka celin kara min Allaahi ay min cadaabihi shay-an yaa ka celin kara in araada Allah hadduu doono an yuhlika almasiixa bna Maryama inuu halaagayo wa ummuh yowma fi lardi jamiica. Laa axadda weeye yamliku daalika, qofkaas qof saas haystaa ma jiro. Walow kaana almasiixu ilaahan laqadara calayhi, hadduu Masiix rabbi ahaan lahaana waa isdifaaci lahaa. Mee Masiix? Walilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa keligii waxaa u sugan mulku samaawaati waalardi yaa u sugan iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Yakhluqu Alla waa abuuraa maa yashaa, wixii Alla uu doono waa abuuraa. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir weeye. Wallahu aclam wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.